Anigu aada quus uma qabo, sababtoo nimanka madasha samata bixinta la baxay, madaxdii hore u badan, xoogaa su'aale iyo saluug badan bay muujiyeen, maahana toos albaabka uma xirin. Madaxweynuhuna runtii adigu wadatashibu xataa hadda waraaqa uu soo saaray ayaan dhaweedu xisbiyada isdiiwaan geliyey oo ilaa 43 la igu sheegay waraaqa u diray ama dowladdiisu ay u dirtay, ay leeyihiin maaragtay shan qof iska soo xula. Wadatashi buu ku magacaabay madasha, qoladan kalena dialogue bay laheen. Isagu berigii hore wuxuu ku hayay isagii raggiisu consultation iyo tala aruurin camal. Isku soo duuduub, aniga waxaan is leeyahay dee waa un negotiation tactics kala duwan baa la ciyaarayaa. Waxa wararkaan maqlayna waxaa weeye raggii madaxweyneyaasha ahaan jiray waxay leeyihiin anagu madaxweyneyaal baan nahay, qaarkood anigii adiga iyo madaxweynaha kale aan shirno, anigu wasiirro shirka la soo qaybgeli mahayo iyo waxaas camal oo kalea. Ragga Jasiira fadhiya waxay leeyihiin annaga xoolo ku bixinay inaan mucaarad noqono, Twitterka iyo Facebook habeen walba hadli jirnay. Marka xisbiye isdiiwaan geliyey iyo dad kaloo aan la aqoonoo annaguna kala soo qaybgeli mayno. Puntland iyo maarata Jubbaland waxaa dhici karta inay isku arkaan hadda kahorna oran jireen maamul goboleedyaan nahay sharciyada haysta. Marka dad kaloo hadda aan la aqoonoo iska un madax baan ahaan jirnay, speaker baan ahaan jiray iyo ra'iisul wasaare ahaan jiray dartiis hadda anagu iyo guddoomiye gobol baan ahaan jiray, shir kala soo qaybgeli mayno. Marka dad sagaal nin oo walaalaayo nima nin riixaayo, madaxweyneyaasha kuwii ka hooseeya aysan rabin inay shir la soo fadhiistaan, inkastoo hadda beriga madaxweyne ahaan jiray hadda aad shacab tahay, inkastoo xildhibaan ay yihiin madaxweyneyaashii hore. Ra'iisul wasaarayaal iyo guddoomiyaal baarlamaan hore waxay leeyihiin annaga waxbaan ahaan jirnay, laakiin runtii waxaa dhici karta Taabit inuu iyo Hoosow inay ka saameyn badan yihiin iyo Keenaan hadda ragga ra'iisul wasaarayaal soo noqday ama speaker soo noqday, marigii horena nasiib iyo dhabarka taabasho iyo duruufo khaas ah kursigaba ku helay ay dadka waxay dheeryihiin isu ku helin. Madaxweynuhuna waxaa la sheegayaa inuu concessions ogol yahay oo dastuurkaana in laga hadlo ogol yahay hadda ay ansixiyeen, doorashadana in laga hadlo ogol yahay. Hadduu marba gogolba fidiyey inuu tanasul inuu sameeyo inuu rabo baa la soo sheegaya oo tiimkiisu ay soo warinayaan. Haddana dee 3 sanaa la daawanayay suu u dhaqmahayey oo dad badan baa ka aamin baxay oo aan hadda aaminsanayn wuxuu sheegayo, oo dhaqankiisii horaa hadda dhici karta inuu isbaaro ku yahay oo dadku inay maaragtay hubanti badan iyo ajandaha la keeno, maxaa samaynaysaa, maxaa samaynaysaa ay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro, waxaan is leeyahay kolba June 15-keed inaan la shiri doonin bay ila eg tahay. Laakiin haddana in laysku soo adigu wax la isku soo jiidjiidi doono ama in lay tahay in la isku soo jiidjiido oo madaxweynuhuna uu waxwaadixiyo waxyaabaha ilaa hadda cid aaminsan waa yar tahay. Kuwan kalena xilal baa hayn jirnay, madax baan ahaan jirnay, sida daato aan ka akhriyay qoraal uu hoos uu soo qoray, wasiir hoos uu soo qoray, inay iska daayaan Facebookya wax ku qori jirnay haddaad wasiir ahaan jirteen, Hoosowna wasiir buu ahaan jiray, Cabdirashiid Khaliifna wasiir buu ahaan jiray. Haddaad aqoonyahantiin Keenaan oo aqoonyahan Taabidna saameyn weyn buu leeyahay, xildhibaan buu ahaa, iyo Cabdinuur iyo ragga kale meesha ku jira. Marka waxa in issueska xoogga la saaro oo isfiirfiirsiga la iska ayaa la qaataa. Issueskan waxaa weeye bal doorashada soo socotana aan ka heshiino oo si laysla ogol yahay oo t 2022 ka fiican oo aan u diyaarsanno oo aan maamul goboleedyadu say rabaan ka yeelahayn iyo fadaxadii ay samayn jireen ay samayn lahayn, shacabka ugu badan codeyn karaan. Haddii doorasho qof iyo cod la aadayo, dowladda midnimo qaran la dhisahayo, sanad iyo bar dowladdan oo sanad loogu darayana iyadana waa la isla fiirin karaa. Laakiin Ciise waa Ciise, nina nin caarad ma dheera, in arrinta lagu daayaa la qabaa. Nin hadda xil baan hayn jiray, speaker baan ahaan jiray, ra'iisul wasaare ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray, fadli gooni in lagu siiyo mudan ma jiro. Madaxweynuhuna isaga hadda sidii hadday ragga qaarkiis hadlaya dhahaya, isaga hadda meesha oday ka ah, cid aaminsanna waa yar tahay. Kolba anigu isaga ma aaminsani oo 3 sana fiirsanaya si uu maaragtay dadka u gees marhayay. Haddana hadda in maanta oo dhan laysku mashquulina ma fiicinayo. Waxaa fiican in benefit of doubt la siiyo. Asna waxaa loo baahanya in intuu wax waadixin karo inuu waadixiyo. Maamul goboleedyaduna inay ogaadaan mar dambe inaan laga yeelin doorashada sidai yeeli jiren inay yeelaan. At the end of the dayna cidda ay tahay in loo daneeyo inay tahay shacabka Soomaaliyeed, oo inay haddii codeyn karaan inta u badan codeyso, ama qof iyo cod ballaaran dheh, ama kuwo badan oo maaragtay ama gobol Mudug ahaan iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe oo maaragtay Shabeellada Hoose u codeynaya ha noqoto intii xildhibaan laga soo doortay shacabkaas, 5,000, 10,000, 20,000. Marka adduunkuna hadda appetite nooma hayo, sida Maxamed Keenan, Xasan Keenan sheegay, doctoorku sheegay, sida hadda travel banna la saaray AMISOM, waayadii lacagta iyo ATMIS lacagta loo la'yahay, waayada amnigu iska xunxun yahay. Xalay kulligiin aad daawateen cajaladii runtii foosha xumeyd oo Aadan Yabaal ay Shabaabka ka soo saareen oo ciidankeena sida u baabi'inayeen. Marka wakti laisku falfalaada ma jiro. Issueska xoogga hala saaro. Doorasho macquula diyaar ma loo yahay? Haa. Civil society-guna role bay qaadan karaan, waxay isku soo jiidjiidaan. Marka aniga hadda in aada loo kala jajabayna xaalku xun yahayna ma aaminsani. In negotiationkaas in lays gacan dhowrahayo waa muuqata. Daardaarowna waxaa laga filayaa hadda ninkii raba markuu hadda 15-ka shir ka qabto cid u timaado inuu waayo. Marlabaad madaxweynuhu miiska soo fadhiisto, ha sharxo raggan mucaaradkaa iyo xisbiyada isregister gareeyey iyo maamul goboleedyada dadka socdaba, wufuud ha u kala diro, ajandaha lasoo dhirindhiriyo, kadibna intii shacabka la iimaansado doorasho intaan dhaafto halaisla aado. Aada ugu mahadsantihin warka inaa isiiseen.